Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa idiga imanayana waa shaashada muqbahiye caalamiga ah ee Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tami doono hadduu Rabbi raalli ka hado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo maanta markii ugu horeysay ka hadlay waxa ay dowladdu ka yeelayso shaqaalaha dagaalka Laascaanood uu saameynta ku yeeshay ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xisbiga mucaaridka ee UCID oo sheegay inuu sii xoogeysanayo isbahaysigii xisbiyada mucaaridka ee Somaliland kadib markii uu dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi uu shaaciyey inuu burburay isbahaysigaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray dhexdhexaadin ay wadeen oo ku aadanayd muranka ka taagan doorashooyinka Puntland. Dowladda Ingiriiska oo shaacisay mushahar kordhin ay u sameyn doonto malaayiin ka mid a shaqaalaha dowladda ee dalkaasi kadib markii uu dhacay dhowaan banaanbax lagaga soo horjeedo mushahar yaraan. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirno adyagoo faahfaahsan maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Tansaaniya oo shuruudo adag oo dhif iyo naadira kusoo rogay ragga ku nool dalkaasi iyo weliba kuwa dalxiiska u tegi doona. Colaadda ka taagan dalka Suudaan oo sababtay inay barakacaan in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaas oo ka barakacay guryihii ay deganaayeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu door karoo leh. Hasaatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.